Munaasabadda loogu fooladeynayo maalinta caalamiga ah haweenka dunida ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana lagu soo bandhigay haweenku guulaha ay ka gaadhaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay caqabadaha soo waajaha ee ay la kulmaan haweenku. Waxaana munaasabadan ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan, culimaa-udiin, haween iyo saraakiil ka kala socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo ururada haweenka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala iyo marti sharaf kale oo arrimaha xuquuqda haweenka iyo horumarintooda u dooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Axmed Xasan Aw Aadan, wasiir ku-xigeenka shaqogelinta Marwe Yurub Abiib, wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iska daba maray haweenka waxtarkooda iyo kaalinta mugga leh ee ay kaga jiraan hayaanka qaranka Somaliland lagu horumarinayo.
Waqtigiisii qiimaha badnaa inagu soo sharfay maanta inuu nagula weyneeyo xuska maalinta haweenka. Wasiirada joogta, xildhibaanada iyo dhammaan wafdiga hogaaminayo. Warafrada waxaan u mahad celinayaa arrimaha bulshada oo 10kii cishay qaabada xuskan iyagoo soo qabtay panel discussion fara badan oo khuseeya arrimaha haweenka, maantana isu keenay in ka badan 4000 oo haweena, kuwaasoo shucuurtooda ka dhiibanaya waxyaabihii muddooyinka ugu dambeeyay moodaan.
Qarankeennu ha jiro, ha joogo, Ilaahay guul lahayna siiyo. Madaxweynaha qaranka waan hambalyaynayaa. Doorashadii ayuu qalinka ku duugay. La moodaya annaga haddaan xisbiga Kulmiye nahay inaan ka baqanayno, guusheedii baa maanta soo baxday. Waanu insha Allahu waa almiidaan waasac baa la yidhi. Waxaa loo baahan yahayna maanta waynu dabaaldegaynaa inagu haddayna xisbiga Kulmiye laba gooro hore guulaystay, guushii saddexaad baynu u dabaaldegaynaa haddii laha idhaahdo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka wixii ka fadhiya ama baarlamaanadaba, madaxda haweenka ee wasiirada ee halkan fadhiya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex jeer in ay ka mudan tahay aabbaha hooyadu. Markaa haweenku mar walba yaana odhan waxbaa naga maqane, ha ogaadaan dowrka weyn ay ku leeyihiin mujtamaca iyo cisiga ay ku nool yihiin. Inagu ummad islaam baynu nahay, cisigaa Ilaahay u gartay haweenka ayaan anaguna ku hambalyaynaynaa, kugulana shaqaynaynaa. Madaxweyne, halkan waxaa fadhiya 4000 oo haweena oo dhow dhow. Waxaa ugu badan qolada la yidhaha Dawadaag oo ilaa 50,000 oo haweena Somaliland ku leh urura. Waxaa jooga ururadii kale ee Nawbaa joogta iyo qaar kaloo badan.
Horta maanta waa maalin weyn, waa maalinteennii. Madaxweynuhuna wuu ina soo sharfay, sharaf qaaliya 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 ayuu ina soo sharfay. Madaxweyne iyo goluhuba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maalin ay ka weyn tahay intii aynu dabaal degaynay mayna soo marin. 1997kii waxaynu ku qabsannay aqal yar baynu ku qabsan. Waa 1997dii, madaxweyne, waxaanu ku qabsannay qol yar baanu ku qabsannay. Bal maantana intay isugu timi halkaa, madaxweyne, waxa weeyaan wixii gunta laga soo dhisaaba midhay dhalaan, wixii gunta laga soo dhisaaba midhay dhalaan. Dalladda maanta halkaa joogta ee Danwadaag iyo dalladda labaadba waa haweenka maanta qaranka u shaqeeya ee u fadhiya ee meel walba ugu jira weeyaan. Madaxweyne, halkaa waxa fadhiya habliyo garooma leh ayaa fadhiya. Taliyaasha waxaan leeyahay, hablaha xidigaha u kordhiya oo marka xabad ragga siisaan labana siiya annaga, hablaha laba laba ku tola.
Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ka mid ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW Marwe Xaliime Xaaji Cabdi, Nimco Xasan Cabdilaahi oo ku hadlaysay magacyada NGO-yada haweenka ayaa dhankooda iftiimiyey caqabadaha haweenku ay kala kulmaan bulshada iyo himilada mustaqbalka, waxyaabaha ay liishaanka saarayaan ee haweenka Somaliland ay ku taamayaan.
Faamiligan ka soo jeedaa wuxuu ka koobnaa toddoba qof, toddoba qof iyo toddoba kaloo aan ku daray. Horumar baan u sameeyey, nolol adduunka ay la qaybsadaan baan gaadhsiiyey. Sida aan taa u sameeyey baan tanna horumarkeeda uga talinayaa Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad ugu hambalyaynayaa in uu 20 dumara ka badan digriito ku magacaabon, anuu ka mid ahaa. Madaxweyne, haweenka had iyo jeer waad dhiiri gelisaa, waad taageertaa, garabkoogaa taagan tahay. Annaguna sidaad annaga noo taageerto iyaanu adigana kuu taageeraynaanu garabkaaga u taagannahay.
Waxaan hambalyo u dirayaa haween weynaha. Waxaan mahad weyn u celinaya Ilaahii suuro geliyey horumarkaa aynu maanta gaadhnay, Ilaahii suuro geliyey quruxdan maanta aynu ku naaloonayno iyo horumarka. Aniga farxad weyn bay ii tahay taariikhda bisha 9, bisha saddexaad 9-keedu waxaa ii dhashay laba ubada oo maasha Allah aan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Waxaa dhashay cisbitaalka Edna Aadan baa dhashay bisha 9-keeda Maarj 2002-dii. Waxaana dhashay wasaaradda qoyska. Marka anugu hambalyaan la kacay, ducaan la kacay, farxad baan la kacay, dardaaran baan la kacay. Quruxdaas waa ta laynaga dilayo, horumarkaas waa ka laynoo quuri laayahay. Waxaan doonayaa isku xidhnaantaa iyo dadaalkaa aad maanta muujiseen halka ku soo gaadheen inaanu marnaba idinka liicin.
Maanta waa maalin qaran. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaan, ugu faraxsanahay dhammaan haweenweynaha adduunka oo meel kastay kala joogaan, gaar ahaan kuwa reer Somaliland. Hambalya baan leeyahay, hambalya baan leeyahay maalintaa ballaadhan. Inkastoo maalin walba maalin inoo tahay haweenka, laakiin haddana maalintaa loo asteeyey. Dhammaan meel kastay joogaan hambalya baan leeyahay. Maanta waxaa noo sharaf ah in madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland nagala soo qayb galay.
Codka ku hadlaya haweenka ka shaqeeya hay'adaha maxalliga iyo internationalka ah inaan hambalyo iyo bogaadin soo jeediyo marka u horeysa, marka labaadna aan xuso doorka muhiimkaa iyo shaqada weyn ee ummadda u hayaan, ama waxbarasho ahaato ama caafimaad ha ahaato. Aniga in yar haddaan sheego my contributionka anigu shaqsiyan aan keenay, waxbarashada aad uga shaqayn jiray. Jaamacadda Camuud macaalimad baan ka ahaa. Curriculumka Somaliland ay ku fadhido hay'adihii ka soo shaqeeyey madax baan ka ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa haweenka Somaliland ku bogaadiyey dadaaladooda iyo kaalinta weyn ee ay kaga jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiladii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waxaa sharafii ah oon aad iyo aad idinku mahadnaqayaa maanta inaad igu soo marti qaadaan shirkan sharfan iyo goobtan bilan iyo haweenweynihii Somaliland intii ugu badnayd ee shir qabsata oo shirkooda igu soo marti qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan halkan u imid inaan ka qayb galo shirka ugu weyn ee haweenleen ay haweenku qabsadeen. Weliba dee waa xishooteen oo waynu naqaana dhaqankeennii oy aad iyo aad u sheegaan ama u soo bandhigaan tabashooyinka ay ka qabaan ragga. Marka hore rag oo dhan dee ka wakiil baan ahay leyn, mar labaadkana ay soo bandhigaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay ka qabaan inay soo bandhigaanna waan u fadhiyey. Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta haweenka adduunka. Maalinta haweenka adduunka 100 sano ka hor haweenkaa la xusaayo, dal waliba ama ummad waliba sibay u xustaa, waa lagu kala duwan yahay sida loo xuso. Waxaa la ysla waafaqsan yahay in haweenka dhaqamo badan oo gardarro ah oo xaqdarro ah oo bini'aadmigii tadawurayay iyo cilmigii bini'aadmiga iyo garaadkoodii koraayay in laysla qirsan yahay In dumarka jiqilka lagu hayo markay maamul iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo bulsho tahayba caalamku wuu soo wada maray, waana wax caalamkao dhanba ka soo gudbay. Qolo walibana iminka waxay ka markhaati tahay in dumarka jiqilka lagu hayo. Innaguna kuwaasu baynu ka mid ahayn oo bulshada marxaladaha maraysaynu nahay. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa innagu haddii aynu nahay Somaliland, mabaadi'da aynu ku xusayno hawshaa aynu doonayno hablaha in laga qaado xusulkaa dib loogu hayo, waddadaynu u marayno iyo mabaadi'daynu ku hirgelinayno inaynu isla helno. In badan baynu ka soo gudubnay 30kii sane Somaliland dhowr ay horta ahayd. Ilaahay ha ka abaalmariya hablo badan oo ay iminka da'doodii ka joogaan halkan inta fadhida. Malaha Shukri iyo Adna aad baa u aragtaan. Aamina Milgo waa maqan tahay. Carab Cumar leeya alla caafimaadkaasi waa xanuunsanaysaa. Inantii haysatay hablihii baddaaya haystay hay-adihii ugu horreeyey haddii ay fadhiyaan, dhammaantoodba xus iyo taariikh bay leeyihiin inay soo mareen halgankaa, inay dumarka tacadiyada lagu hayo iyo awoodda laga boobayo inay wax badan ka qabtaan. Waan idin hambalyaynayaa, waanu idinka haweynahay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Qadarintana waxaa ka garataa maanta dowladda intii wasiir xafiisyada ugu badnayd maanta halkan ay fadhiyaan. Taasina waa sharafta iyo qadarinta laydin hayo.